Dhamaadana insha Allah waan isugu iman doonaa. Aad baa umahadsantihiin.
Halkani waa saylada xoolaha magaalada Boorama. Waxa uu maanta badhasaabka gobolka Awdal ka dhagax dhigay hool loogu talagalay in lagu kaydiyo laguna iibiyo calafka xoolaha. Hangarkani oo dhismihiisa ay hirgelinaysa hay'adda FAO oo kaashanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Waxaana munaasabadda dhagax dhigga sidoo kale ku wehelinayay badhasaabka gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka magaalada Boorama, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka iyo mudan kale. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay mas'uul ka socday hay'adda FAO, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey mashruucani.
Anagoo ku hadlaya magaca hay'adda FAO, waxaa noo farxad inaan gobol ka shaqeynay muddo tuulooyin gaaray 25 tuulo oo hoosta gobolka Awdal, 10 degmada Bakiya iyo 15 degmada Boorama, oo laga sameeyey hangarada calafka laguna qaleeyey mashiinadii calafka ridqayey, taasoo runtii abaartii wax badan ka tartay deegaanadan oo qaarkood calafkii weli sii yaalba. Runtii marka horena baahida hooyooyinka ku ganacsanaya calafka oo bacadka yaalla iyo annagoo ka duulayn ururada bannaanka jooga ee helaan meel ay calafka keenaan, iskugu keenaan, ganacsada in ka gaari karayo, waxaan insha Allah go'aansan inaanu sayladan ka dhisno hangar weyn oo lagu iibin doono calafka laguna kaydin doono, kana faa'iideysan doonaan deegaanada hoosta gobolka Awdal.
Badhasaabka gobolka, maxay ahaydaan, Cabdirashiid Xasan Mataan oon maxay ahaydaan hawshaa uu imika halkaa dhagax dhigay, aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Waxaana filaynaa tii midho dhasha ee maxay ahaydaan lagu intifaaco inuu Ilaahay ka dhigo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan waxaan uga baahannahay dowladda hoose iyo dowladda dhexaba intaba waxaan uga baahannahay tusar iyo tu hooseba waxqabad ballaadhan oo horumara, inta dhiman meelaha dhiman oo dhan inay buuxiyaan.
Meeshaas waxaan garanayaa ka baadiyaha ka yimaadana qorraxda ku disho, ka magaalada joogna qorraxda ku disho, halkaa loo kadeeyey. Waxaan maantana arkaya inta hangarada waaweyn ee ummadda loo sameeyey. Macnaha abaal laydinkaga rabo maaha oo laleeyahay waxbaan nii qabanay, waa mahadsantihiin ma aha. Sidaa ay u garteen in loo qabtay hangarada waaweyn unbaa loo rabaa ee iyagu garteen unbaa idinkan laynaga rabaa. Waxa dhiman inaad idinkoo si wanaagsan oo akhlaaqiyaad leh in loo idhaho waxaasaa noo dhiman noo qabta.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Axmed Cali Xadi iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Awdal Jimcaale Axmed Ibraahin. Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey.
Waxaanu maanta goobjoog u nahay, waanu maanta ka soo qayb gallay dhagax dhigga aynu dhagax dhigayno hoolka weyn iyo waxa weeyaan harka weyn ee loo samaynayo bulshadii kala duwaneyd ee ku ganacsanaysay calafka xoolaha, kuwii ridqayey iyo kuwii kale ee iibinayeyba, in halkan maanta aanu uga dhagax dhigno. Farxad weyn bay noo tahay ka dowlad hoose ahaan in waxqabadkaa weyn ay ku soo korodhay gegadii xoolaha. Runtii waan uga mahad celinaynaa FAO iyo tiimkooga aan runtii isla qaadanay iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyadna qayb weyn ka ahayd mashruucan.
Runtii horta markii hore way ku dhibanaayeen, moogtahay, calaf iyo bannaanka lagu iibinayo tayadiisi way lumaysaa markaa, oo xitaa nadaafad ahaan magaalada dee wixii dabayshu markay qaado inay nadaafadiina way liidanaysaa. Marka xitaa qualitygii marka meel store loo sameeyo aad iyo aad bay wacnaanaysaa. Haddii noqoto xitaa qiimaha oo ay kala duduwanaan jireen, marka meel wixiiba la iskugu keeno isku mid bay waxay noqonayaan, isku laga sinaanayaa. Marka dumarkii cadceedda halkaa la fadhiyena iyaguna waxay u noqonaysaa runtii meel ay ka hargalaan.
Islamarkaasina ballan qaaday inay si deg dega u dhammaystiri doonaan dhismahani badhasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan.
Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa hoolkii weynaa ee loogu talagalay in ay fadhiistaan dadka la iibin doonaa calafka xoolaha, si halkan looga helo calafkii xoolaha. Marka inta ay dabadda fadhiyeen dee waa ay cadceeddu ku dhacaysay, maanta way ka maarmi doonaan, meel lahar ah oo ay fadhiistaan bay heli doonaan. Mashruuca waxay naga caawisay hay'adda FAO, waxaana maxaan dhahdaa dee lagu wareejin doonaa haddii aan la yidhaha dowladda hoose. Waxaan joognaana waa xeradii ama meeshii weyneed ee gegadii xoolaha weeye. Aad baan uga mahad celinaynaa. Ilahina waxaan rajaynayaa inuu dhismahaasi si fiican oo qurux badan ugu dhammaado. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.